Ma rabin.
Abaa, fiiri, sababta makuu sheega aan Abgaal u rabin?
Iyo
Abaa, sababta Abgaal u rabin makuu sheega? Ani saddex wiil anoo dhala guriga la iigu soo galaa, ilmahayga laiga dili lahaa. Taas mid waay. Alxamdulilah, Ilaahay aniga ayagaba nama dilay. Walaale macaanay Naciimo.
Yaa ku daay reerkeenaa.
Hadda Naciimo, idhegeyso qurxe. Caruurtaada cadowgooda ma ag seexan kartaa? Ma isku quuri kartaa?
May, may.
Saasaa isku naha anii Habargidir. I mean, anii Abgaal saasaa isku nahanay, sababtoo ani hooyaday Habargidir waay. Ilmahayga horta waxaa ka horreysa koow calafkan dhan, waxaa ka horreysa islaantay dhashnaaga Habargidir waay. Qofka aan ree hooyaday jecleen, caruurteydina ma jeclo.
Siciido, ku darso.
Qofka aan caruurteeda jecleenna ima dhaqi karo, aniga ima guursan karo. Nin aniga aan ogahay cadowtinimo oo cuqdad abadiya.
Siciido, annaga hooyadan anagoo yaryar ana laga soo ceeriyo, ogow, ana laga soo ceeriyo, haddii kale waa la dili rabay.
Salaamu calaykum. Naciima, ani meesha ka hadlay taas ma ahan. Ha lagaa soo ceeriyo hooyada 20 jir quruxle waa i tusisay. Ani waxaan ka hadlay waxaa waaye, haddaan guursanaya Abgaal ma aroosi karin, laba midba ma aroosi karin. Baraha taa aragta laysku dhigooya labada aan ka dhashay. Ree hooyadan asxaan mugu sameynaya, ree aabahey, ree aabaheen asxaan mugu sameynaya, ree hooyaday. Marka kuwaan intaa ku dhex jiri lahaa maanta caawa waxaa dhahay, Ilaahu Farmaajo ii soo celi, at least ree hortee ree adooga hadalkooda waa iga haraa. Cuqdad ma jirta de. Hadda meelaan wiilala inta imaadeen, waxaan dhahay ani Abgaal ma guursanaya, ii sababahe oo dhahay ma iska dhaaftidaan dhahay, wuu diiday. Aniga xaniyaan qabaa, aniga kanaan qabaa, aniga anaagaa tahay marna ma dhihin, bes ma guursanaya, sababto ah nin ilmahayga iyo hooyadayna abaaya ma dhaqi kari. Happy niyadeeda kuma ahan. Berri hadday cuqdad dhaqato, koo qofka la dilaayo kuwayga waa ma ogido kan aan soo jiifsada hadhow oo aniga kaababoolta aa u ciyaarayo. Berri hadduu kan iga dhinta, aniga aan dhalay sagaal ciyaal ma dhalan, ani saddex le dhalay. So I can't trust ree waa ogahay ree abtiyaashood waaye, ma dilayaan kan kan kan, laakiin way dhici kartaa colaad hadday timaado. Rag waa ba rag, ragaa loo dilaa. Marka cunug la dila ma qabaani. Because of that I ain't going to Abgaal. Sorry my people. Abgaalaa ka dhashay, nasabaa ah, ina Abukar Gacala ahay. Ma awoodi hadda ka hor a idinka carara aniga dhib iyo shida aa keenteen labadiina A B and HG. So marka maadaama jinni iyo jinni ka dabaqaad aad tihiin iyo jinni dabaqaad iyo jiri iyo jinni ka dabaqaad aad tihiin, ma idinkala jecli.
Laakiin ogow, anaga shidoolayaal ma nihina, Siciido.
Ani Ilaahay caloosheeda u jeedaa, laakiin carruurteeda ma cimriga hadda taagana ma guursan kari Abgaal aniha saacan. Mahma kaanoo jeclaado, mahma kaanoo igeeyo, mahma kaanoo cimriga xaj idhex dejiyo, ma awoodi, sababto ah cuqdad abadiya taala inta since 1991 layskuma calool fiyooba. Haddii laysku calool fiyoo yahay, waddankan shalay Abgaal iyo Habargidir oo garabka isku hayaan waxay bilada u jirsadeen meel shaahiga la kariyo laga carfinayo, hana laga bixiyooy, waana la cunsuriyeeyo subaxa saaka. Marka maxaa haya 2 sano looga xilka haya ninkaani? Habargidir maxaa looga dhaqmi la'yahay? Muxuu Abgaal u bahdilooyaa? Muxuu u caynooyaa? Muxuu u dhahoyaa wax matara waaye? Adduunka ku bahdilan yihiin. Annaga inaana adduunka bahdilnayn, maalin Ilaahay keeno codka ummad kalaa noogu shubto, aan Abgaal iyo Habargidir codkooda laga maarmo. Dad kalaa jiro oo xukunka nala haysto oo dan u arkay inay Abgaal wax ku darsadaan.
Sax.
Annaga waxaan doorana ma aha minallaahi wa
Waana la siiyey, sax waa kugu raac.
waana la siimaana, Ilaaha noo dooray de. Waxaan ani adiga awood ma lihin, abaa.
Mhm. Sax waa.
Marka reer hooyaday hadduu Ilaahay u qoro, ani adigana kama celin karno, ogow. Ma fahantay? Laakiin dadkii waxaa la rabaa walaalaan la yaa annagaa curad ah. Haddaana ixtiraam jirin, haddaana wanaag jirin, haddaanan caloolfiyoobi jirin, shalay annagoo isla jirna aad dad dhan bursanay. Dadkii aan bursanay guryahoodii intaan dhacnay aan dhisanay, xaqdarre inteeda la eg. Maanta markii xilka loo dhiiba haddana waa bursanay mar labaad. Maalin Ilaahay keena looma godob galaayo. Marka Hawiye waa inuu meel fadhiistaa, ama inuu taliyo ama in loo taliyo. Wax ka dhexay edab darra waay. Marka ani Habargidirna dembi igama dhaqaayo, Abgaalna dembi igama dhaqaayo, laakiin ani waxaan dan u arkay labadan si aa oga nasto inaa Ilaahay istiqaaro u tukado, Farmaajo inuu iisoo noqdo. Bas ayaga markii madaxa looga istaago waa maraha ka caytama, laakiin hala tumo, hala tumo. Aniga waa Allah ka dhigaa.
Farmaajo haddoo soo laabtana dabaqyaday dhisteen iska duduminayaan mawgido.
Salaamu calaykum. Abuukar gacan soo hadli karaa?
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Haa, maxaa jira? Maxaa u hadli weyse walaashay? Haa, ku soco, ku soco.
See tahay xabiibtii?
Ilaahay Farmaajo ii soo celiya. Habargidir iyo Abgaal marka keliya isjeclaanayaan, colaada iyo cuqdada Daarood u qabaan keliya iskugu soo dhawaadaan. Waxaa ogaaday inaanaba walaalo feeg nahay, sababtoo ah haddaa dad isla dhashay oo isku dhaxay oo ilmo iska dhalay oo ilmo xalaal aan nahay, meela kasoo wada jeesan lahay, dantan iyo waddankaana dhinac loo wadi lahaa. Marka waxaa arkay Hawiye inuuna talana rabin.
Malaayiga fiiri, badda malaayigiisaan ugu filan. Fiiri, talaajada ugu weyneed waxay igu tiri ayeeydey waa Mariixaan.
Ayeeydayka waa ceyr, ayeeydayka waa Sacad, aniga Abgaal Mataan Cabdulle. Marka walaalay macaaney, waa is dhalnay, waa isguursanay, balaayaa ka dhacday meelaan geedkaas ma kala jirno. Habargidir iyo Abgaal shalay dhaq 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 dhaq. Maanta war walaalaa tihiin, war jooga, war jooga.
Ani
War yaa islaam.
Maanta way bariiseynayaan social media maa dowladda laga xukumaa?
Maya.
Maantaba inta rabto isla bariiseynaysaa social media maxaa loo dhegeysanaa?
Waxaa loo dhegeysanaa ku sheeg, waa loo soo dhiibay abaayo.
Shaqa la'aanaa jirto, shaqa la'aanaa jirto, waa la dhegeysanaa social media.
Soo dhiiba ma jirto, dadkan ay kamaada yacnigii buuqdaadka ka bateen.
Dhalinyarada Maxamed Siyaad Bare. Abaayo, Maxamed Siyaad ayeeday waxay ku tiri nin jidka fadhiyo mala arki jirin. Wuxuu yidhi dhalinyaro idin jidka fadhiyo soo xira. Warshadihii aa ununkale cunnay, tubooyinka biyaha badda gala aa ununkale cunnay, shaqa ma taalo. Cunuga marka moobeelkiisa ku mashquula, maxaa dhacay? Ay.
Aniga Soomaaliya haddii nabad laga rabo waxaa dhihi lahaa Mariixaan le madaxweynaha looga dhigo.
Maxaa kaloo qabanaya?
Ani idinka maba ani maba taqaaniinbo. Farmaajo markuu soo koraya Ilaahay aan ka baryay inuuna Xasan soo korin. Waxaan sheegaa tribkan ma ahya. Farmaajo markuu soo fadhiisan joono habeen dhan oo aanan war ka hayn inuu doorasho jiro, markaa gurigayga imaada, Siciid caawa intee jirta, intee jirta, intee jirta, intee jirta, maxaa laan, maxaa idinka maqan? Siciid doorasho aad wallahi waxaan dhahaa daalanaa koodhe, laakiin Ilaahay waxaan ka bari waaga markuu bari maxaa Cabdullaahi Farmaajo ilaah la doortaa tii wuu suurtogeliya cawada istaqaana tukana. Ani hadda markaas Australia jiray, idhegeysta, idhegeysta, idhegeysta Muniira, markaas Australia jiray, hadda asagoo joogaa imaada ani wadanka. Ani laba jeer horta weligay ma dhimanayo, soo ma ogid? Mar lagu nafta ilaa qiiq lasiinaa la qaadaa, laakiin ani waxaan taaganahay Daarood Ilaahay iisoo celiyo, sababtoo ah Daarood hadduu Ilaahay iisoo celiyo af muslim iyo af gaala dambe iyo baraq iyo dhaqdhaq iyo fatataq dambe ma laga dhegeysanayo.
Aniga hadda ani ma Ilaahay saasaa dhihin. Ina Maxamuud Gacal waxaa dheh mataqaanaa, ilaahu waxsan nagu aadi dheh, ilaahu tawfiiqana waafajiyaa dhahay.
Ina Maxamuud Gacal ha dhihina, ina Abukar Gacal dha, adigana oday aan dhale qoorta isfurin hadee. Maya.
Marka wuxuu yidhi, wuxuu dhahay ina Gacal, wuxuu dhahay mataqaanaa, ani Farmaajo hadda markuu baxaayay Ilaahay baryaayay Farmaajo wax ka khayr badan, hebel ma dhihin, laakiin Farmaajo iyo kooxdiisa waxay isdamceen dadka inay awood sheegtaan. Awood wadankan mala rabo, siyaasad iyo maskax iyo caqli, siyaasad hubka ilaa laga qaado kabacdi awood sheego. Kow, Farmaajo waxaan rabay inuu baxo, ani waa rabay Ilaahay waa isoo celi midka khayr badanaa dhahaay. Xasan Sheekh ma dhihin, Jaamac ma dhihin, waxaan dhahay Ilaahu maamulka adiga.
Salaamu calaykum Saciido Gacal.
Waa la hadlayaa. Wacalaykum salaam Uma Ikhlaas. Maama, muudka gal, qofka markuu hadlaa qofka hala ixtiraamo intuu hadalka ka dhamaysanaa.
Fiiriya, mucaaradka isoo wacay, mucaaradka isoo wacay gacal,
Uma Ikhlaas, muud gal please. Uma Ikhlaas, muud gal.
mucaaradka isoo wacay, mucaaradka isoo wacay, waxay dhaheen adigaa la jirtaa, adigaa la jirtaa.
Yaa Ilaahay yaqaana yaa Naciima, qofkan iga qabo. Oh.
Ani waxaa la jiraa haan Ilaahay yaan baryo faatixada noo kulma jameeco wax khayr qabo dadka iyo dalka anfaca Allaha keeno. Farmaajo xabada iyo sood ma dhicinoo haa wax ka khayr badan oo annaga ku nasan Ilaahay ana yaqaan.
Allahuma aamiin.
Ilaahu farta noogu fiiq, anaga ma naqaana dhahay.
Maskiin waa ujeedaa Kan haddii nin naag fiiri, nin naag uur la dilay oo gacmihiisa guban yahay, fidno inta la wadaa kuu sheegaya.
Wallaahi bilaahi tallahi been ku sheegay.
Ree hooyada kheyr Allah siiya, jannadana Allah wada geliya.
Nacam. Ayeeday ayeeday
Waxaa la yiri markay gabadhi, idhegeyso, idhegeyso Muniiro, waxaa og tahay yani waxna run waa waxna been. Nin gabar uur la gubay oo naagtiisii gubay oo gacmihiisii guban yahay lagu qiro, marka hore maxkamadda la saaray, dil toogasho lagu xukumay. Ree hooyadii waxay soo istaageen racfaana qaadanayna, xaq baa u leena. Hadda mar labaad haddana dilaa lagu xukumay 1st of June waa la toogana. Maxaa talaa marka qori baa qaadanayna?
Siciido, Siciido,
Ani waxaa taagana hala qaato ja.
Waxaa iiga darneed marka nin boqoloo
qori ayaga dabadhilifkooda waxay yihiin waa lasoo arkay, iga dhaafe.
Naciima, hadalku daa Muniira ha dhamaysatee.
aqoonsaneen loo tooganayo.
Naciima, hadalku daa Muniira ha dhamaysata, anaa afka uga istaagay.
Marka aniga waxaan dhahaa mar walbo ay waqtiga Etoobiyaanki anigoo dibadda ka imaaday oon dhahay Xamar nabadaa ka dhacda, dhaq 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 aan dhahay, soo joogsaday. Dagaal waxaa dhacay Itoobiyaanka iyo Soomaalida cagta iyo dhulka. Markaasaa waxaan dhahay Ilaahayo Soomaalidan habaarka habaari jirna maa u yimid. Waxaan dhihi jiray markaan qaxno Ilaahu kuwa wax ka xoog badan u keen, mana qaxiya, laakiin waa la soo
Walaalay, hadda adi gadaal ha ii celin. 570 bamba hal maalina lagu daayaa layiri, waana run. Ninkii Amxaar inta keensada anagoo harir yawaash ka soo noqonay, ninkaasaa gardarada lahaa inta iga daysid waana dhintaa.
Malaha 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 abaay, malaha, raalli ahaaw.
Allah
Adiga fiiri, Ilaahay ka cabso, waa la dhimana, qabrigaa ku sugaa wehelaabe. Waxaan kuu sheegaa walaalay, adiga horta hore dagaalka Itoobiya intaan la keenin ka hor Xamar ma imaat weli?
u naxariistee. Muniiro, Muniiro cadey, mid ma kuu sheega abaa, mid ma kuu sheegaa mudda laqa dheh, mid fiicanaan kuu sheega abaa oo run oo xaq oo jirto.
Walaalay macaane, waddankan dadaa deganaa. Hataa haddaa isdilna, hantiyaa ka taale, beeraa ka taale, daaraa ka taalay, dabaqyaa ka yaaleen.
Nacam.
I don't care meeshu ka keena. Allah u naxariista adeer Maxamed Siyaad Barre. Muhiimadda hadalkayga waxay tahay xaaraan intaa cuntid.
Jannada Allah geeyo, ahlu janno janno galaa insha Allah.
Yaaqay, ma aamusaysid he ibtalatan waay. Mood galaa ku dhahaa Muniro.
Ii wata, ii wata.
Muniro, respect me please. Get to the mood, please. Get to the mood signage, please. Thank you. The problem, it's not me, you, or any other body. Ma aha ani adi dhibaato mana haysato naagaheena caruuraha dhalay qabiilkan doona aan u dhalno. Dhibaato wuxuu ka taagan yahay ninkii abihi wasii Soomaaliga ahaa. Daarood Hawiye ma rabo. Hawiyena Daarood ma rabo. Marka maxaa yaa ka faa'iidaya? Gaalaa ka faa'iidaya. Wuxuu gaalka uga faa'iidayaa dad 20 milyan ka yar. War 25 milyan aan ku dhahay, jaamacada subaxi tagtaa China. Way ka timaadaa. Qof qof jidka u taagan ma leh. Qof qof jidka u taagan ma leh. 20 milyan oo dibadda iyo dalka deganna fidna ay gabdho xun sameeyeen, aan niman iyo ciyaalo iyo adduunyo soo waxeeyeen. Marka subax Ilaahay keena waddankeena dadaa mashruuc ku qaatay in la dumiyo oo aanan horumar la gaarin. Hadduu Daarood ka imaan lahaa iyo hadduu Hawiye ka imaan lahaa iyo hadday Habar Jinni ka imaan lahayd, I don't care. Waxaa arkaa keliya dad loo diiday inay degaan, sababtoo ah dad baahan hub ma keeni karaan, dad baahan qarax ma keeni karaan. Hantida meesha ka timaada iyo hubka xalana waay. Soomaalidan way garataa inta anoo naaga a garto. Ma rabaan waddankan degani, looma rabo maxkamad, looma rabo sharci, looma rabo. Marka waddanaan loogu talagelin inuu dego ani adiga isku daaliyohaynaa. Soo kama fiicna marka kuwaan wax madaxa ooga istaaga inaan Ilaahay u barino. Marka adi Muniir waxaa taaganta Ilaah Farmaajo, ani Farmaajo Ilaah u soo celi, sababtoo ah Habargidir iyo Abgaal hadalkooda ma raba. Ani waxaan hadalkooda u rabin, 2 sanuu hayaa xilka. Daahir Cabdulla Calasow 6 bilood ma ahan, 4 bilood ma ahan, 3 bilood ka hor Xamar uu fadhiyey, lagu ilaalinayay, uu habeenba qabiil lacag ka aruursanayo, la sooriyeynayay. Lacagtiisa markuu qaatay, Holland markuu tagay, waa soo kala fireeyey. Wuxuu bilaabay inuu dhaho su'aal ah: Naciime Caliye, maxaa member of parliament Abgaal ka tirsan oo Habargidir dhisaay ma aragto? Goormaa Habargidir xil ku dhisay? Xilkan minallahi ay ka timaadaa, qoraal waay, maktuub minallahi waay. Qadarta hadduu Ilaahay kuu qoro baa noqonaya Habargidir ay madaxweyne. Haddaana Ilaahay qorin, annaga kuma diidin. Yaa Ilaahay yaqaano? Aniga iyo Habargidir oo isla jira keliyana madaxweyne ma noqon karo.
Haye.
Qabiilo kalea nagu jiro, member of parliament kalea jiraan, waxay rabaan ha keenaan. War Farmaajaha xataa hadduuna soo noqonin, wax labadan ka duwan noo keena, sababto ah barihiina lagama joogi karo, magaaladiina lagama joogi karo. Idinkii dhexdiina ismaamula markii la dhahana waa diideen. Marka in lagu taliyo iyo inaad taliso wax ka dhexeeya maa jirto diinta Islaamka iyo gaalka. Ama tasho ama ha lagu taliyo, labadiiba laguma haya Habargidir iyo Abgaal.
Haye.
Marka ku soco, Sacduush.
Hal mida horta ani aan sheegayaa, midda aan sheegaya waxay tahay horta Abgaal iyo Habar Gidir waa isla dhashteen. Dadkay wareerinayaan ee wareerisu ku xirayaan ma ahane, horta ayakaa isla dhashay. Maanta qof kale hadduu yimaado hal waaye, haddii laga baxo laba waaye.
Ma rabahe, anigu waa ka daala abaa wallahi 36 sano.
Talabaadaan ku waxay tahay horta talabaad
kun iyo sagaal boqol USC inta dumisay oo waxaa dumiyey SNM aa dumiyey oo Puntland mucaaradkii ka joogaa dumiyeen. Maxaan faa'iidna marka? Maxaan faa'iidna? Ii sheega. Maxaan faa'iidna?
Hal mid ani
Waxba wax, because Ilaahay markuu nimco ku siiyo oo degani ku siiyo oo nabadgelyo ku siiyo oo aa waxaa cuntida haysatid oo waxaa iska bixisaysid, Ilaahay laguma jisaaro.
hal mid aan dhahaa.
Soomaalida jisaariin.
Hal mid makuu sheegaa, hal mid maku weydiin karaa?
Haye.
Anaka Xasan Shiiqa is-sharaxayo. Kow, Xasan Shiikh ma is soo sharaxaa dheh, garbahan taaganahay, saasaa labada garab u qabeynaa, waa wareejeynaa, waxaa hayna waa ku shubeynaa, xaafadahan kasoo aruurinaynaa codadka, waa soo istaajinaynaa. Ma fahamte?
Maya, hada cawada taasaa taagan damaano. Aniga Naciimo Cali waxaa taagannahay istiqaar ani. Sacduush, Sacduush, wait, wait.
Hal mar aa dhamaysta aniga.
Haye.
Anaga hal mar aa dhamaysta.
Dhamayso, xalaa Caleeg dhamayso, xalaa caleeg dhamayso, dhamayso.
Waa wadnay ilaa Galmudug taga, wareejiya Farmaajo aan saarno, wala hal mar Xasan aan saarno. Xasanaa noo taagan, aan xaniyeena iyo xooleena ku shubno. Jirig waa istaajina, rug waa geyna meeshii. Dhib malaa, waana la maamuso, wax walba waana dhinaceenaa bahash ka galnay, waa la joogaaye. Xasan Shiikh iyo cidda reer adeerkee oo dhan inta hal mar saas isu garab istaagaan, hal ninoo Habar Gidir labada dhinac garbaha inta ka qabtaan, hal mar meesha ha fariisiyaan, codadkana ha u soo aruuriyaan, hana qanciyaan.
Markaa mayga soo dhigtid, Marka maayga soo dhigtid Naciima ku jawaabaysa because labadeenaba Abgaal Habargidir iyo Abgaal dhexdooda
Ma dhacayso taas. Ma dhacayso taas, ma dhacayso.
Waa galay intaas Bisaa laydinka rabaa intaas bis.
taaganahay. Haye bes mudda laka dheh.
May Taas taas ma lagu heshiinayo.
Naciima ku jawaabaysa. Maya, sug.
Taas
Naciima, intaadan jawaabta gelin hal waxaa ku sheegaa abaa cawada istiqaaro ila tuko ba. Wallaahi bilahi si daacada Ilaahay aa baryana, Ilaahayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo idiloo isla socda markaa ninkan Habargidir iyo Abgaal meerka
Aamiin, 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 aamiin.
yaa Allah, yaa Allah, Ilaah hadduu khayr noo yahay.
Aamiin.
Ilaahayo Maxamed Cabdullaahi, Ilaahayo Maxamed Cabdullaahi iyo Fahad Yaasiin oo isla socda.
Aamiin yaa rabbi.
Yiri habar Siciido, one two three, waa sacbinayna anaka Siciidaa sacbinayna.
Fiiri. Siciido. Siciido. Siciido.
Shariifaa sacbinayna day.
Naagahan muud iska geli.
Shariifaa sacbinayna.
Iga aamusa, anaa ku leh hadda anaa ku leh.
Shariifaa sacabka soo bilaabaday. Shariifaan soo bilaaba, waa soo saaray. Xasanaan soo bilaaba, waa soo saaray. Mar kale Xasan u sacbiyo, waa soo saaray. Hal mar baana soo saartiin.
Way Ilaahay aa watay Shariifka, Ilaaha watay.
Fiiri.
Filadii oo fiiri, filadii oo madaxtooy baa geey wey Sacad waa Sacad woo diiday. Aniga Cabdiqaasim waxaa la geeyay ceerka ayaseysin are iga rashibka ku siimaya mar kale.
Sacdiish cawada waryaa hasha waryaada gabdha ka xishooda gabadhaan marna dumaashadeed waay, marna ilmahayga eedadood waa, marna hooyadeed walaashood waa. Sugna Naciima oo ku siinaya.
Garta Siciida ag taallaa. Waa sacbinaa.
Waraa suuqa xoolaha ka dhigta Sacduushay, Sacduushay waa hadashay.
Gurbaan saa u Aa u garaacayna.
Xiniyo yeelo. Sacduush, Sacduush, xiniyo yeelo, xiniyo yeelo. Us.
Qof walba markiisa waa
Muniir muudiga gal, Muniir muudiga gal, Muniir muudiga gal.
Dhegeysanaya, aamus.
Muniir muudiga gal. Waraa in adeertay muudiga gal. Naciimo Cali adaa soo hartay. Abaaye ani muuda isgelina koodhe waa idinka maqnaana, amba ku heshiiya amba iska dhaafa. Wallaahi waa soo weysaysana caawa. Ilaahay waxaa ka barya Farmaajo inuu soo noqdo.
Aamiin, aamiin.
Ama raba ama
Siciido dhinacayga, Siciido.
Ani Farmaajo hadduu imaanaya waa imaanaya, tigidaan soo goosana wallahi Farmaajo
Dhinacayga ku tufaayay Siciido.
Haddaa baxdo malaaqad.
Maxay tahay he?
Malaaqad.
Waa ina aamustid intaa hal. Siciido, Ilaahay waxaan ka baryayaa oo Ilaahay ka baryayaa, weligay waxaa Ilaahay ka baryay ma waynin.
Ma weynin, ani xataa ma weynin.
Siciido. Wallaahi been kuuma sheegaa, hooyaday waxay dhihi jirtay marka ay wax ku dhaco igu tufay dhihi jirtay, been kuuma sheeg.
Labadeena caawa isla tukano. Curadiyey. Abaa waa ku baryaa labadeena caawa, wallaahi abaa qiyaamka caawa Ilaahay inuu Farmaajo noo soo celiyo.
Ilaahay waxaan ka baryayaa abtigay run ah waa ninkaase. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu soo celiyo.
Bismillaahi raxmaan. Habargidir iyo Abgaalaan ba isku nacay eeba ha jalabtee.
Nabadaan ku qabnay hadda waa isku jabnay.
Maya maya Maxaa anagoona la soo celin qof kale maxaa u keenaysiin?
Faa'iido iskuma qabno.
Hal mar meeshana saara anaka.
Faa'iido iskuma qabno wallaahi, saa annagaa is cunayna, annagaa
Sacab laydin keeli maa reer adeerkay, anaka daacada u sacbinaa.
Wax aad tihiin ma laha.
Idinka
Idinkaa baahda isku ah, idinkaa is cunaysiin.
Aniga ayay rabaa Daarood Ismaaciil doqon ma dhalaan rabaa, waa u buraanburaya.
Idinkaa waxba waa la isdagaalayaa. Hadda waxaa tiri
War idhaafa, idhaafa, caawa dhiiga Daaroodka ay kacsana meeshaasa ka daqrana caawade. Daarood Ismaaciil baan doonayaa, Mareexaan lafta geela badhaan doonayaa. Abgaal iyo hebelo hebelo dambe haddaa maqla ku dhaa istaaga ka dhaca iyo Habargidir qaraarkayga kasoo dhacdeen qaaxada dhige saa idin maxaa Ilaahay iima Yaa ka tegay, yaa soo tegay.
Reer dalal, reer dalal, reer dalal. Dalal waay dalal.
Iyada ilaa hadda garti maada qaadin, ogow.
Gartaa qaada waxay tahay gidire, ani kuma diidan, Ilaaha ku diiday. Waxay tahay yamaanaha. Si daacada oo dhan.
Aa wallahi waa idinku baashaa.
Naciimo maaha wallahi Naciimo. Maya Naciimo abaa anaga Aniga adiga xabad ha ii sacbinin.
Anigu waa kuu sacbinaa. Wallaahi aniga daacada ahay.
Xabad ha ii sacbinin, daacad ma tihida. Ninkii ku duulaan dhinac fadhida daacad intoo kaaga yimid Cabdiraxmaan Cabdishakuur futada Farmaajo dhex fadhiya, ani xaa iigu diida inaan dhex fadhiisto?
Habar yar Cabdiraxmaan Cabdi Fujikuur waa la dhex fadhi jiray.
Xaqa u xaqa u leenahay inaan Ilaahay barino.
Farmaajo waa la ag fadhi jiray, waa la ag fadhinaa. Inta kan ag fadhisaa ka badan.
Ilaahay baryadiisa.
Xasan inta ag fadhiso oo Damu Jadiid eh oo saas cirka ka badan.
Mashaan gabar say nooga cod badan tahan ku dhahay, maasha Allah. Kuwaanoo xil loo dhiiba maanta May Naciimo, Naciimo, Habar Gidiroo xil loo dhiibay oo hadda xil loo dhiibay.
Maasha Allah.
Horta Habar Gidir
Haddanba annagii xil haynaan aan ka gambanoyna, aan ka aamusoynaa. Kuwaanoo xil loo dhiibay maanta anagoo nool amayna xasanay.
bis xalaal caleyk, xalaal caleyk. Marka agjoogiinaa naga badan, marka iska haysta.
Hoytaatiinaan leeyahay, waana lasoo ceerinaa waxoo meesha adduunka wadanka ku nool ay keliya kusoo harayaan.
Si daacada u dhahay walaalay, ma anaa ku diiday, Ilaaha ku diiday, xataa waa iga soo fakatay. Waxaan waa ogtay, waa la duubaa soo
Ilaahay aniga ma diidine.
Ilaahay nama diidin horta, wuxuu waa qadar, laakiin sidaa u sacbinan nooguma sacbisiin.
Siciido. Waa Ilaaha kaa soo bixiyey.
Gurbaankaan qaadanaynaa, Xasaney, Shariifey, hoogayo baaye.
Heesti loo qaado maxay ahayd?
Laakiin gurbaanka maba tumi kartid.
Maanta oo kalena madaxaan walaa ruma ciddaa madaxa furan boola ka maqan.
Mareexaane, mareexaane waxay ahayd, ma xasuustay heesa ahayd.
Waa ogtahay, waa ogtahay, waa ogtahay, waa ogtahay Siciido Gacal, ani haddii Farmaajo la dhaho
Naciimo Naciimo Cali, cawada istikaaraha naga go-an aniga adigoo Abgaal ismaana.
Sax sax.
Kambeynka maxaa Cabdullaahi Farmaajo haddaa bilaabeena 3 sana ka dhiman intuu ka degayo.
Ee maba la gaarin be.
Hooyaday markii oo la doortay museygan hadda ku jiro, madaxa suu u xanuuna, hooyadii codkeeda waa kuusoo diraya se u habaartay.
Ha iisoo dir, ha iisoo dir, marba adaan ku aaminay, ha iisoo dir.
Hadda fiiri Niciimo, aniga Xasan Sheekh markii hadda markii oo Farmaajo oo degay albaabkayga ma furin Ani dadku waa curinaya, laakiin albaabkayga ma furin, Farmaajaa rabi.
Say u habaartay, waxay tiri wadankeena u dhamaatay, mooryaana qabsatay hooyaday.
Fiiri qolka, fiiri ah, Rihanna ku jirto judho ma dhahoyso, Umul Heblaaya ku jirto judho ma dhahoyso.
Meesha labadii cidoo isku haysataa ku gartamooso.
Kasoo baxa, kasoo baxa.
Honesta ku jiro Nin raga judho uma oranin.
Kasoo
Gabadhaa wiilkaa Isaaqa ku jiro, rashka eyda ku jiro, judho uma oranin. Adiga keligaayaa ku dhahay inteena meesha fadhida aa ka cod dheertahay adoon waxba lagu siinin. Haddii wax lagu siiyaa ku dhahay badda bambe intaa dhexgeliso Sumaani ummadda dhan idinkayna heshiinayna hadhow. Dudubliyaan heshiinaynin, Sacadkii Saruurka heshiinaynin, Salawaankii Ceerka heshiinaynin, Sacad Siciidii waxaan heshiinayn.
Walaa xoog ma qosli karo Siciido.
Idinka dhexdiina shantiinaas gidire iyo adeerkiina Duduble ma heshiinaysiin. Haddii ammaan la idin war haddaa xataa inta Xamar laydin baneeyo heshiimaysiin. Wuxuu yiri Faarax Golle ma heshaan ka dhici.
Siciido, wadanka yaa dhisay?
Iska dhici, Kala dhici.
Mareexaane.
Mar laydinkala dhicinayo, mar layskiin dhicinayo iyo mar idinka dhicinayna waa daalna annaga daamuduloodna waxaan taaganaha qaado xilka waxay ku soo noqonin hayso weligaa iyo Allah eedu u taagno. Subxaana rabbi cizati camaa yasifuun. Shuhada kula isciid ma isiisid ma
Abaayo, waa ku salaamay Siciido Gacalay. Adiyo asxaabta, maasha Allah.
Salaam kugu taala amar bilan. Waraa Naciim waa baxa aba walaahi muudaa galaa hal mar hadal waxay sheegayan ka dhegeysa ani adiga Laakiin tiim Farmaajo nahay, nabad iyo nolol.
Aa maya maasha Allah. Farmaajo.
Ma rabo Farmaajo, ma rabo.
Aniga tiim Farmaajo wa aha, Siciido.
Farmaajo ilaa waa isoo celin inkaar qabo.
Dowladda Farmaajo Ha guulaysato.
Alla ima soo celin. Malaaqada habixin, habixin, habixin malaaqada ku hadlayso, habixin, habixin.
Dowladda Farmaajo ha guulaysato.
Ani Siciidoy.
Farmaajo ha guulaysto. Farmaajo Ha guulaysto.
Farmaajo alla iima keeno.
Aba.
Niciimo, horta xilli Farmaajo lama joogay, horta tan kale aan ka hadalna, tan kale.
May, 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 mid kale aan ka hadlaya ani malaha.
Abaayo.
Farmaajo lay ku jiraa. Siciido salaaday
Ee horta hala gaaro 3 sano ma hadda duca bilaabe.
Siciido salaaday aaday.
Xasankeyga ii joogo 20 sano inta Farmaajo ii maala Xasankeyga 20 sano
Ma yeelin. Ma la yeelin, ma yeelin. Salaadaa usoo tukanaynaa bis waa hadda. Siciido salaaday bilo soo tukanay, ana waa baxaa, waa soo tukanaa.
Abgaal malaaqana malaaq haddaan ahay doo Farmaajo soo noqdo ani baxaaraano malaa leegu dhalay sheekaa haysaa wallaahi bilaah.
Ana ogow, ana ogow, reer imaana ahay. Mana rabo, ogow, saas ogow.
Aad iyo aad.
Abaana xataa Abgaala laakiin Abgaal dushiisa saaran.
Niciimo Caliyey.
Waxaa u marnay
Waxaan kuu sheega, ani haddii loo maanta Farmaajo la dooranaa, wallaahi bilaa Xamar inaa inta imaado codka aan siiyaa diyaar u ahay Farmaajo saa u taageersana.
Hal waxa Hal waxaa ii tusaa, hal waxaa meel idinka tusaa, i dhegeysta.
Ilaah waa ii soo Ilaah waa ii soo celin awliyada.
Hal wax.
Waa iska ciyaar ciyaaraysiina sheeke.
يا رب اسمع مني يا عزيز يا جبار يا خالق مصور.
Fiiri. Umo Tartiib, tartiib, tartiib. Hadda ma fadhiyo, hadda ma fadhiyo, tartiib. Hal waxaa meel idinka tusayaa. Soomaaliya hadda ninaa naag ku gabar islaameed ku gubay, naagna ma dhahaayo, uurle uu gubay. Hadda ilaa hadda ninkii si waqti intuu mariyay lama marin, meeluu maraya maalinta waxaa leeyahay dadweynaha loo
Walaalayaal, horta ha idinka dhexgala, mida idin weydiiyaa. Fiiri, dumar laanaa la hadlaa, dumar laanaa la hadlaa. Siyaasad Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud intaa ka hadli laheedeen, dumar laan ahaan u hadla. Gabdhihii yaaba Soomaaliyeedaba dhibaataysane, dastuurkan waxaa laga bedelaa iyo a laleeyahay ha lagu daro waxyaabo badan oo annaga dhibaato nagu ahaa jiree ka hadla. Madaxweyne habartaa ninkii qaba adeerkaa waaye, Daarood hadoo yimaadee, doo Hawiye imaado, waxba kaama gela, ma fahanti? Laakiin shaksi ahaantaada, mustaqbalkaada iyo dumarlaan ahaantaada, ma aragtay dhibaataa ku haysato. Hooyo waxaa arkay 10 caruur leh, hooyo Arkay la bahadlay hooyo, waxaa arkay armale ilmaha lagu bi war waxyaabo badanaa jiro oo maxkamadaha in laga hadlo, culamaa udiinka ay ka hadlaan, oo waxaan ku dhahay dastuurka la sheegaya hadeertaan in lagu daro u baahan fahantay. Markaa ka hadleedeen Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, annaga waxba nagama gelin wadankaa, ninkii wax u qabaa keliya annaga wax noo ma fahantay. Laakiin booska kuu banaan maxaa waaye maanta dhibaatada wadanka ka jirta ee gabdhaha Soomaaliyeed ku habsatay, ma fahantay? Taas ka hadla. Laakiin Farmaajaan rabaa iyo Xasan Sheekhaan rabaa waxba isoo kordhiysa ma laha.
Haye Amra, muud gal.
Ma Hadal wuxuu taraaya ma
Aaliya.
Xasan Kaafi, soo dhawow.
Xaaladda ka waran?
Alxamdulilah.
Waa fiicanaa, soo dhawow ugaas.
Maxaa la hayaa meesha? Maxaa lagu hayaa?
Nimankii naagii gubaayaan, nimankii nafta noo keeneen ee ilmaha nagu fureen, ee ilmaha nagu fureen, ee nagu biilaynin, ee nafta noo keeneen, wadanka shaqo lahayn, la yaaban yahay.
Lagu caweysanaa meesha caweys waaye.
Ninkii la aroos waxaa ka baqaya inuu ku gubo. Ma shaqadaasaa Xamar ka jirta beri
Muniiro, Muniiro, ninka markuu inta ku furo ilmaha igu biil aad tiraa oo ku dhaho kuguma biilaayi, ilmihiis asaa dhalay, fartamaa ka saartid, idna guriga aabbaha iyo hooyada aadid.
Haddaa siiso madaxaa laga gubinaa, maxay jikadaa la gelinaa, maxay rafaad, maxaa jira?
Jikadaa laga kubinaa iyo madaxaa laga kubinaa, ila meereysa oo kasaa walaa waxaas ani been kuu sheegi maa.
Sug Sug, anaa dhahaya sug. Abaay, ilmahaaga haddaa aad dhiibtid, haddii aad dhiibtid afadaal intaa shaqaale u noqotid oo guryaha cidaha uga soo shaqaysidaa kuu dhaanta inaa naag u dhiibtid islaameed, ilmahaaga nafteeda laga goyn ilmahaaga adaa.
Naag islaameed maxaa loogu dhiibaa? Aabihii dhalaa loo dhiibaa ama naagta qabaa u dhiibta ama aabihiis hooyadiis.
Aabihii dhal naagoo guursanaa maaha.
Maya, taas doodaas ha noo furnaato.
Gabar oo ilmaha
Doodaasaa la rabaa, aa loo baahan yahay maanta waqtiga xaadirkan maaragtay. Muuda idinka galaa koleyba dumarlaan hala falanqeeyo dhibaatada annaga na haysato oo wadanka nagu haysato ha laga hadlo.
Horta bil amranay haddaan nahay aniga dastuur ma aaminsan, dastuur wax naga galay iyo dowlad.
Madaxweyne walboo imaado xaquuqda dumarka way ku maqan tahay, ma fahantay? Wax allaale iyo wixii madaxweynihii imaado dumar qiimo ma laha.
Xaquuqda dumarka.
Armalaa jiri jirta wadankaniti, waxaan ku dhahay xaquuqay lahaa jirtay hooyada beeshinka, xaquuqay lahaa jirtay waayeelka, xaquuqu lahaa jiray, yacni naafada xaquuqay lahaa jirtay. War fiiri, intaba daaqaday ka baxeen, cid nooma cid u maqan male.
Oo dowladda u shaqeyso mushaar male ilmaha aabahood.
Dumarka Soomaaliyeed aaday u dhibaataysa. Intaa ka hadli leedahay madaxweynaha kana iyo kana soo taariyay qabiil intaa aadi leedeen dhibaatada annaga Soomaali aan gabdhaha Soomaaliyeed haysato aad iyo aad in laga hadlaa loo baahan yahay.
Timirtii horaa dab loo waayaa maqli jiray. Yaa waaye madow.
Weliba gabadhan walaashay mar walba leef soo galayso Ciido Gacal, dee siyaasad kale nala aadi lahayd, dumarka in loo dacwado loo ololeeyaa loo baahan yahay, ma fahanti?
Fiiri.
Xaquuq badanaa naga maqan aad iyo aad.
Dumarka maxaa ka maqan abaayo? Dumarka maxaa ka maqan?
Xaquuqda sug abaay, xaquuqda dumarka ka maqan maxaa waaye abaay? Xaquuq wax kasta oo annaga u baahanahay Ilaahaba noo awoodo oo na siiyeyba.
Oo guryaheena nagu siiyey.
Ilaahana siiyey, maxaa naga maqan? Gabar ayada isdayacday maahane oo meel xun isdhigtay maahane, waxa kaloo naga maqan maxaa waaye walaashay?
Oo dowladda naga jiro.
Abaayo, adiga waxa waaye haddii adig kastaada isku kaa kor saaran tahay, gabadha kaleento walaasha fiiri dhibaatada haysato. Waxaa laga yaabaa in shan ciyaala in lagu furay, 10 lagu furay, sideed lagu furay, ee kaliya daala dhaceyso oo waxaan ku dhahay aysan awoodin kiradii, biilkii, dugsigii, iskuulkii. Waxyaabo badanaa jiro magaalada dhibaatada ka jirto, shaqa la'aanta ka jirto. War waxaan ku dhahay adiga haddii aad bariiska iyo waxaad isku kaa kor saaran yihiin, war gabar kaleento dhibaataysan jirto.
Sacdiyo. Bahalkiisii dhimdiisii.
Waxba iska waxba iska dhaaf.
Hadda fiiri, idhegeyso.
Faktan kuu sheegaya.
Idhegeyso. Horta idhegeyso, idhegeyso. Waxa waaye nin dhergan iyo nin baahan waa isku dhib qabaan.
Gabadha la furay ma dowladda ilmaha kala dhexeysaa mise ninkii ka dhalay ilmaha kala dhexeeyaan?
Maxkamadda hadda fiiri burburka soo u dhacay, hooyo Soomaaliyeedaa rafaado wax koriso. Waa aragtay tan ariga hilib ariga gadayso, tan qaadka gadayso, tan maqaayada shidayso. Macnaha ma aha midda Yurub joogto oo ceyrta qaadanayso ee nolosha hadda umalaysa hay inay ku nooshaa, laakiin annaga wadanka gudihiisaan ka hadlaynaa, ma fahanti? Iska baasboor oo dibadda iska haysto iska normaal.
Abaay, fiiri. Hooyaday keligeeda ay soo korisay anagoo toddoba ah, hooyaday keligeed soo korisay, aabahayna nool, waxna nagama maqna, alxamdulilah. Hooyadeed iyadoo keligeed oo weliba qofna u baahanayna soo koriso oo wax meel ku gadgadayso, alxamdulilah. Hooyo kasta inay dhabarka xirato waaye, laakiin haddii la dhaho xuquuqa loo raadinayo maba laanba.
Abaayo, dhabarka fiiri, dhegeyso. War fiiri, ninkan gabadha markuu guursanayo si fududuu ku guursanaa, shan iyo saddex iyo afar oo ka dhalaa uu ka tegaa.
Yacni maxaa intay ka keeno le waayo maxkamadda shalay maxkamadda ma ku mehersanin, luuqluuq amba qodbasarada kusoo mehersada. Yacni waxyaabo badan oo wadanka gabdhaha Soomaaliyeed in laga bedelo u baahanaa jirto, say beri xaquuq ilmaheeda u helaan, iyada meele u dacwoota ee hesho. Yacni waxyaabo badanaa isku cakiran, ma fahantay? Cid ka hadasha male, cid kor iska saarta bal kii wax haysta waxuu haystaa, kii dhibaataysan oo iska baahan kadaalika waxa waaye duruuftiisa iyo dhibaatadiisa oo iskaga jiraa, ma fahantay? Cid u hadlaysa male. Marka waxyaabo badanaa jira markaan ku dhahayo hadda dastuurka wax laga bedelaa ma la dhahay? Fiiriya, yacni ha lagu daro gabdhaha Soomaaliyeed markay ragga guursanayaan in maxkamadda iyo waxaan ku dhahay nimankan maxaa la dhahay culummada in ay gabdhahaas xuquuqdooda, meherkooda, aabeed hadduu dhiibaa xitaa maxkamadda la keeno, sida beri kamaan ilmahaas haddii lagu furo ay u heli karto xaquuq ilmahaas ugu heli karto oo sanka looga baro. Yacni fiiri jiilka hadda annaga fiiri dadkii burburka ku dhacayaana, ma fahanti? Laakiin dadka soo baxaya wadan nadiifa in loo furay u baahan tahay. Macnaha ma ani haddaan maanta raganahay tan dhinaceyga oo dhibaataysana ujeedaa waxay ku sugan tahay, ma fahanti? Marka abaayo taasaa u baahan inaad ka hadashiin markaa Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud aad ka hadlaysiin, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhibaataysan in laga hadlaa loo baahan yahay.
Amranay.
Ku soco, waa ku maqlaay.
Baay, gabar kasta meesha ay isdhigto ayaa lagu qalaa. Gabadha markay nin guursanayso waa ninka waxaan guur waa ciyaar ciyaar iyo waa shuqaansanaynaa ma ahan. Waa nin noloshaadoo dhan aa u dhiibaysid waayo. Ninka marka uu ciyaar ciyaar uu kugu guursanayo, luqluq kugu guursanayo, yaayo banaanka laga soo gadaayo maa tahay. Gabar waa sharaf inay leedahay, ama garabo gabar ahoo amase garoob ahoo. Ninka markuu guursanayo una ciduuna kaasoo doonto suu luqluq kugu guursanayo, hadhow meherkaaga u diida, biilkaaga u diida, see ku dhici kartaa waxaas? Wax caqli gal ah maba ahan be. Waxaas marka hore inaa ka fikirtay ahayd, marka hore inaa ka fikirtay ahayd.
Abaayo, adi markaa hadasha gabdhaha kale u dhiib. Adiga fiiri, mucaaradaa iska tahay xoogaa, adiga waa iska waa iska hadlaya, ma fahanti?
Mucaarad ma ihi, waa diidanaya waxaa ku hadlaysa Mucaarad ma ihi laakiin.
Hal mar hala dhiibo hadda wadanka waxaa ku jira
Gabdhaha mucaarad ku tahay. Fiiri abaayo, waxaan waxaa fiiri duruufta, fiiri wiilasha shaqa ma haystaan, idhageyso, wiilasha shaqa ma haystaan, wadanka shaqa la'aanaa ka jirto, duruufaa ka jirto. Gabarta waxaa laga yaabaa inay maxay ahayto jaamacad iyadoo dhiganayso ee yacni ay maxay ahayto wiil isbartaan, iska haysawdo, ee hoos ka xirato oo hadhow kale oo dhaha waxyaabo badanaa jiro, ma fahanti, oo danta iyo duruufta ku kalifayso. Marka waay gabadhan haddii ay ninkan ay soo heshiiyaan, gabadhii luuqluuq wax ku mehersato, hadhow kale ayadaa u taalaa, waayo ilmuhu ka dhala xataa bilaa xaquuqay noqonaya. Haddii la dhaho qof walba waxay isku taxluujinay inay maxkamadda ka xaadirto, oo waayo meesha lagu meheriyo aabaheeda loo yeero, ninkan lagu ogaado hadduu shan ka dhalay, hadduu afar ka dhalay, berri kamaalahaye gabadha adimaa kugu ognahaa tolkeeda iyo ehelkeeda waxeeda dhan. Laakiin hadda dhibaatada in layska baraarujiyey gabdhaha dhibo cusubeed oo ku dhacayso aa loo baahan yahay midaan ka hadlayana.
Walaalay Amraney. Amraney, wareerisaha nagu xirin.
Waa aragtay gabdho, fiiri meeqaa ayagoo uur leh, ayagoo maxaa la dhahaye fiiri.
Amraney, nimanka Soomaalida iyo naagaha Soomaalida isguursanaayo taasu laguma goy kara maxkamadii arrimaheesay. Anaga wareerisaha nagu xirin walaalay macaaney, taas hadda kamaba hadli karno, wallahi anan ka hadli karin, wax aan wax ka qaban karnana aysan ahayn, warkeenan wax ka bedelayna. Wareerisaha nagu xirin biliis, waa iska baashaalownaa meesha ku qaraxaysanaynaa.
Waxay ugu bedeleysaan kuu sheegaa.
Saxaabiya saxaabi.
Maya, baashaalkii abaayo, baashaalkii.
Gabdho bis miyay u shidan tahay?
Baashaalkii ku jirtaa maahano.
Maya, Xasan Kaafi kulligiin abaa muudgala Xasan Kaafi
Hal mar walaal, hal mar muud, hal mar muud.
Wiilkaan dhegeysanaya hal mar.
Aroos cideeda iga doono.
Walaalayaal.
Hal kale idig.
Please mudaan galna, wiilkaan dhegeysana wax yar.
Walaalayaal, walaalayaal, horta dee meeshii adinkaas soo maraba wixii xumaayoo dhanba, laakiinse hal mid, midii gabdhaha ka hadasheen, midii ragga kamiina hadlin. Raggii waxay leeyihiin gabdhihii toddoba cunug ayagoo dhalay fur leeyihiin, hooyada hay tusin, naag kale ha guursan, wixii ay ku barato hore, wixii hadday yaraadaan intii oo kale keen, meeshan ma rabe, xaggaan iga rar. Ilmihii naagihii ayagii lixaa dhasha, shanaa dhashay, ubadkaaga u nax ma lahan. Intaas idinka ma fiiriseen walaalayaalow?
Xuquuqdee raadinaa? Xuquuqda wiilasha maa raadinaa mise gabdhaha?
Intaas Ka hadasheenoo.
See raadinaa markaas? Waa wareeraani.
Amranaa la weydiinaa, Amran anigoo ogaa inay gabdho dhib badan jiraan, Amranaa la weydiinaa.
Sug, sug, sug.
Anigaa ka jawaabaya.
Sug hortaday walaaley, walaalay, gabadhi gurigeedii joogi me, danteedii ma taqaan. Gabdhihii hore dantoodii yaqaaneen.
Ninkooda, qaraabada danahooda yaqaanin, dan kale iyo mid kale kuma mashquulsanayn.
Sax.
Gabdhihii waa yara mashquuleen, ma fahanteen? Waa ilbaxeen, TikTokgay galeen, meel kastay fadhiyaan.
Sax. Sax.
Gabdhihii hore oo reerka joogi jira furiinku intaas waa ka yaraa. Nimanku nimankii hore haddaysan ka fiicnayn, hadda kama liitaan.
Fiican.
Nimankii hore naaga way dili jireen, oonay u dili jireen, dhar la'aanay u dili jireen. Hadda wax kasta waa u diyaar, cunitaan iyo cabitaan. Intaas iyagoo la siiyaa guriga jooga lagu leeyahay, shan iyo lix iyo toddoba iyagoo dhala danahoodii aqoonsala ayay xoolahay dhaqi jireen.
Si fiican. Si fiican. Sax.
Waxba hadda ma dhaqaan, gurigaas kaliya jooga walaali macaanta, gurigaaga ku asturaa waa lagu leeyahay.
Oo laga yaabo inay shaqaalayaal u joogaan.
Inkastoo boqolkiiba haa, marka walaalay midta gabdhaha hadda 90% been idiin sheegi mayo. Gabdhihii hore waa dhibanaayeen, duruuf adagay kusoo dhaleen. Hadda kuwan duruuf adagna kuma dhalaan, ayagoo jiifa ay wax cunaana cabaana, ma fahamte? Marka danahoodii kaliya inay aqoonsadaana lagu la'yaaba.
Sax. Weliba aan kugu daray, waxaa hadda jirto gabar guri ninkii dhahayso ninka ciddiisa albaabka maba iga soo geli karaanba, hooyadiis ma arki kari, walaashiis ma arki kari, adeerkiis ma arki kari, eedadiis ma arki layma tusi karo waxaas oo dhan.
Ninkaana haa oo sodohdii layma tusi karo, qaraabadii layma tusi oo Oo nin naa qabaa maskaxdayduu jabiyaa.
Haye.
Waxaa ka daran wiilasha la dhahayo waa waxba ma taraan, waxba ma ahana, shaqada ma qabanayaan.
Ma fahan? Marka
Wiilasha la daraa, wiilasha la dhahayo ugu daro.
day
Waa jirtaa, waa jirtaa oo anigaan hadeertaan kula hadlaayaba igu dhacday oo hadeertaan igama dheera xitaa, mafahante?
Wiilasha dadka haystaan.
Laakiin ma fahante, aniga hadduu wiilkayga ii dhaqmaayo laabaas bi waxba maba u arkabo. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed 90% way dhibaataysan yihiin, caruuraha lagu dayacaa, waxawaa meelay u dacwoodaan male, xaquuq male.
Wiilashiina waa dhibaataysan Wiilashana ku abaayo.
Fiiri, xaquuq male. Waxaan ku dhahay fiiri, ninka maalintuu la joogo mara maalintuu la joogo.
Abaya day sharafay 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 Day
Inta reer ani aa aqaano oo markay dumeen sabab Cadad iyo xisaab ma lahan.
Sharafay, dhegeysa hal mar. Horta day
Ku soco, ku soco. Xasan miyaa wiilka?
Reera day Walaal, 90% horta sababta naagayba ku yimaada. Haa baay,
Fiicneen.
Xasan Kaafi.
horta sababta naagayba boqolkiiba intaas ku dumin.
Runta tuuraysa iyada sheekadaas marab.
Hadda nimanku markay joogaan day waryaa day
Siciido, xaquuqda nimanka
Farmaajo u duceynaynaa ma ku heshiinino hadda.
nimanku markay sheekaysanaya waxay yidhaahdeen in adeero
Maxaa lagu heshiiyey?
ducadaa ku jirnaa laakiin sheeko
Adeer Farmaajo imaanaya insha Allah.
ninkaa taariikhiye moogtahay.
Sug sug abo
3 sano kabacdi adeer Farmaajo la dooranaa.
Walaala day
Please wait.
Muhiim ahaynaa sugbal.
Walaala day.
Sheeko kalaa imaatay, sheeko kale.
Siciido gacley abaayo, naga dhig, naga dhig Farmaajo iyo Xasan Sheekh meel naga dhig.
Horta wax yar muud gala, wax yar muud wax yar
Haa.
Wax haye aad haye ku soco.
Iniyeysan.
Naga daaya nimankaas madaxweynayaasha ah ee gabadhi ka
Hadda garoobada iyo nimanka naagaha qaba
gabadhi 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 ka hadasho tiri anigu xagga idinka dhegeystay.
Maxaa laga sheekeynayaa? Sheeko kala imaataa tiraahdeena iga dabageeda.
Gabadhi ka hadasho tiri ninkii hooyadin qaba adeerkiina waaye, naga daaya taas.
Maasha Allah, Xasan Kaaf maa noo keenteen? Ayo.
Haa.
Ilma adeerayaalow, nimanka madaxweynayaasha iyo baababka Soomaalidu isma nadcee, naga xire, naga xire baababkaas naga xire.
Ninka hadda naag qabin daraa naag Dowladda naga
Naciim, maxaa ii dambeeya? War heedhahay abin cuni in adeerta iyo in abtida iga dabageeda.
Abaayo, abaayo, waxa ugu qoran
Siciido gacley, Siciido gacley, abaayo qaaliyey, maalin walba leef waa soo qabataa kow dheh.
muno muna ugu qoran.
Laakiin abaayo, ani midaan kaa codsanaa waxay tahay dumarlaan, dumarlaan u hadal abaayo, gabdhihii Soomaaliyeed aad ay u dhibaataysan yihiin, mafahante?
Maya. Maya, shaydaan waaye. Naag Soomaali shaydaamad waaye.
Aad Aniga madaxweyne waxaa arti taageer Farmaajo, taageer war madaxa saaro, madax ku xir, cid kugu haysata male.
Maya. Ani abaayo Hoy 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 hoy. Amran bilane.
Laakiin fiiri, dhegeyso.
Amran bilane, aniga qof waxay igu haysan kartaaba iska yaray dhegeyso walaal macaan, nolosha meesha kaga jirtaa kaga jiraa.
Aniga madaxweyne imaado ilaahu jareer weyne ahaado, fiiri.
Amran bilan.
War jareer weyne mau ahaado, madaxweynihii imaado, madaxweynehayga waa aniga, waxba igama gelin.
Walaal macaan, dumar ma taageerayo. Dumarna wax la dhaho ma jirto, naag dhul ay leedahay ma jirto. Gabar walba wiilay ku xirantaa, aayadda Ilaahay waa mandhay. Aniga dumar lama jiri, Ilaahay aayaadkiisa la jiraa. Because of that, dumar ee isbixiya ama booda ama feminist noqda, idinka idin tala, idin lama jiri walaal macaan.
Dumarka
Amrane, Ilaahay dartii ma idin la jiri.
Habar Siciid anaa
Siciido.
Dulmilooshin waaye dumarka, way caqli yar tahay, danteeda ma taqaanto, meeshaasay
Siciido.
Adiga adi hal madaxweynaha sida aa wadataa miya?
fadhidaay gabar ma ka sheekeyn.
Halka madaxweyne kaliya lagugula taageera. Ani waxaan ku dhihi lahaa kolley dumarland waa nagula jirtaa, dumar waa tahay kow Dumar waa taa oo rag ma tihid adiga, ma fahanti?
Maya. Ani wax walaal macaan Naciima waa ku baryaa, sug Naciima isug. Amran bilane.
Hana dhaaranin, hana dhaaranin, wallaahi Bili ayaa leedahay dumar maa ka baxsan
Amra bilan waxay tiri walaal waxaan kaa codsanaa. War wallaahi inaanan dumar u hiilinaynin, uma hiilinayo dumar. Ma magardaraa kula hiiliya walaal? Naagta diidda inay ninkeeda dhaqato ee is asturto oo aayaadka Ilaahay qabsato oo naag galma ka sheekeynaysaa u hiiliya miya? Maxaa kaa qaldan, Amran?
Haa, waxaasoo dhan wacyigelin u baahan tahay, abaayo. Intaasba wacyigelin u baahan tahay. Gabdhahaasba wacyigelin u baahan yihiin, abaayo. Xaquuqay u baahan yihiin sida gabdhaha caalamka u nool yihiin.
Amran, Amran,
Gabdhaha caalamka sida u nool yihiin inay u noolaadaan.
Nahoy, life ma ku qorno qolkaada? Haa dhe fure adiga waani. Naagahan wada dariiqa fadhiya ninka mushaarkooda iyo dabadooda iyo cooradooda iyo tarankooda ka hadlaaya leeyihin wuu weyn yahay, wuu yar yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aa wax loo heliyin dumar ma la iga tag. Amrana, Ilaahay ka cabsi yaqay walaali macaanay. Gabar ayadaa is eebaysa geedkeeday bixinaya hadhowna nina ku
Horta fiiri, wax Ilaahay fangoro ka dhiga.
Ilaahay xumaan shaqo kuma le gabar.
Fiiri, wax Ilaahay fangoro ka dhiga ma ka hadlayna annaga inta nadiifka
Ilaahay qoortaa Abaa Ilaahay qof uu fowdeeye ma leh. Amranay, haddaa aayaadka Ilaahay taqaan, Ilaahay ha nabin, Ilaahay ha ku gafin.
inta nadiifka
Qof weyn hataa Ilaahay ka cabsi qof yahay.
Markaan afraa Ilaahay u banay muku ogolnay aroosa ma ogolo. Waxaa aroosay leedahay edab darro soo saddex soo tiriskeena saddex jir booraysa laba daa ayaa dhashay naag labaad.
Naag Ilaahay ka furtay ku leedaa u hiili. Maya, isug Muniiroy, Muniiroy, isug. Waxaa idin weydiinaa, gabadhi Ridwaan xala wareysta, saqiir xala dhalatay markay galmo ka shekeynayso ee nin bani aadan ijaafaysanaysa ee baadilayso, yaa u baneeyay aayadee diintee?
Oo dhahayso Reer baadiyo waaye, saanu ah, waxba ma yaqaano. What?
Naagahan fadareysan dumarlaan ahay maba qorabo.
How ninkaa weli qabo ciido ninka weliba waxay leedahay weli wuu i qabaa.
Eeyo waaye hala garaaco madaxa looga Edab darri aynimo ay ku gaarto waa Edab darri iyo aynimo dumarlaan wax la dhaho ma jiro
How ninkaagu qabo uga sheekeynaysaa? Why? Ninkaaga sababta uga sheekeynaysa maxay tahay?
Fiiri Siciidoy, abaayo, waxaa jirta mataqaanaa Dad waxaa jira, abaayo, inta lacag yar la siiyo maaragtay Dadkan maaragtay duruufta looga faa'iidaystaa, ma fahantay?
adduunkan. Dumar maalinkuu taliyo waa fidna markay noo imaanaysa. Amran Amran, ani been ma kuu sheegay. Amranay, Amranay, ani maba igu socotid abaaye, maba igu socotid.
Lacag yaraa la siina.
Ma jirto waxaana akrinaysa beentaa waa idhigeyso abaay. Naago waaweyn oo caruurahooda guur yihiina magaalada fadhiyo iyo qolalka furteen oo dheheen walaali macaan adi miga aamus kartaa horta bilan miga aamus kartaa?
Laybo ii sheeg maxaa la dhahaye dhibka dhibka jiro maaha kuwa miidiyaha ka hadlo.
Idhegeyso namaya, idhegeyso. Qolalkan hadda ani qolkayga ii furan yahay, qolal lamida oo naaga keliya lasoo qabto oo nimanka lagu bahdilaa jiro oo la yidhaaho, "Waryaa hebel, imisaad qaadataa mushaar?" Isuu leeyahay intaa sanadkii. Ah iska soon waryaa, maba kugu waajibta inaa naag guursatid. Goormay naag Soomaali saa gaarta heerkaa inay tiraaho? Naagahan wada gaaloobay. Waxaan ku dhahay diinta Islaamka anoo arkaya saacaddii shalay maahna daraad ka baxay. Walaal macaan, dumaraan wax la dhaho ma jiro. Diinta nina ugu horeeya, nina ugu dambeeyo. Marka lagu caasayo nina budkaada dhigaya, marka lagu dhalo nina kuga adima. Ilaahay wuxuu ku yiri ninka wiilka wala hadduu aabbahaa ku dhalo asaa ku ilaashanayo, hadduu wiilka kora wiilkaa lagugu darayo markaa meel aadis, hadduu ninku guursado ninka waxaa lagu yiri waalidku ka xaq badan yahay. Gabadha Soomaaliya wax midin sheega, ayeydin iyo awowgiin wuxuuna sameynaa laydinku arkay. Dariiqa Ilahay intaa ka kacdiin iswada astura ee afkiina edeb iyo laba liira saara ee Ilaahay ka baqa. Qabriga loo socdaay. Runta wax idin sheegaa, la'diin naagiina suuqada wada taagan, naag walba ninkeedaa dhaqato.
Fiiri, afar xaboo xuno, afar xaboo xuno aragtay. Laakiin ani midaan ka hadlaya masiirka ummadda Soomaaliya, gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka oo sharafta lahoo yani iska busaarayso iska dhibaataysanan ka hadla.
Maxaa u qaban kartaa hadda adiga? Adi maxaa u qaban kartaa, Amrane?
Adna waxaa ka hadlaysaa afar afar qof oo inta lacag lasoo siiyey oo qashiin oo wadooyinka taagan oo saqajaanimo u hadla.
Amrane, maxaa u qaban kartaa walaal macaan? Gabare ina masiir wadoy naag gurigeeda ku fiicantaa lagu yiri iyo ninkeeda gadaashiisa.
Rabo Abaay, waa laga badan yahay, dad ka badanaa jiro Soomaali, ummadda Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaali, wiilasha 20 jirada i dhegeyso.
Abaayoy, Wax yar Amrana la Amranay horta gabdhuhu waa walaaleen.
Soo koriyeen oo wadanka ku dhibaataysanaan ka hadla aniga, ma fahantay?
Ay Amranay, gabdhuhu waa walaaleen, waana dhaleen, waana la dhasheen. Inay dhibaataysan yihiinna waa ognahay, waana nala dhasheen, waana na dhaleen. Dhibaatadaas ayaa keenay wadankan shaqa kama jirta.
Ayaga
Ninka hal naag wuu qabay, naagtii wuu xadadi waayey, wuu iska furay mid kale, ilmihii iyo biilkoodii ma dhammo. Ninku hal qof bis uu ku filan yahay, ilmihii iyo wixii ma wada biilkoodii ma wada awooda hadduu rabo, say u badan yihiin waaye. Marka gabadhii shan inay dhashay, inay lix dhashay, ilmaheedii ma fiirinayso, ma garateen? Midaan kale oo tiraahdeen macnaha ee naagaa nin waxay leedahay waana qabaa, waxna laguma arka. Nin waxaa le taariikh horta waxaa aragtaa laga sheekeeya. Nin odayaa nin gabar siiyey, gabadhi marka ilmaysaa u fatuutaxay, waxay leedahay ninkii laguma arko, ninkaa wax ima dhaamo, naa ilmaha ayaa kaa dhalay hadduuse waxba ku dhaamin.
Cirka ka imaada.
Marka waxaan wax jira weeye, dadkuna qayb iimaan kala iyo qayb iimaan ku jiraan oo isku
Intay seexateen
Ciido banaanka aadaa waa baxaya.
jiraan. Gabdhuhu way fiican yihiin, laakiinse 90% ma arag.
Waa baxa istaalka aada babaya bye.
Socda beeb.
Good night.
Ayaa more bye.
Love you.
90% gabdhuhu
Arkeyna insha Allah.
Haya xabiibti, insha Allah.
dhibaatada ayakaa dhibaatada ayakaa keenay nimankuna.
Ma wada.
Cali oo walaashay ah, walaashay ah, walaashay ah dhahay waa qaldanta. Maxaa ugu qornaa?
May degtay amay degtay?
Ma degin, ma degin, halee saaro.
Raali oo walaalya.
Muniira, Muniira, adee ku dhoweysaa, raalli ahaa walaashay Naciimo yari.
Allah ku xafido, nabad Allah kugu soo celiyo.
Bye bye. Sorry walaashay, waa waa waa
Cafi caafimaad macanta, orod ii seexa, cafi caafimaad. Naag ninaa u taliya naagaha haddee rabaan naagaha inaan la jiro, nimankooda ha ka dambeeyaan, walaalkood ha ka dambeeyso, adeerkeed, abtigeed, gabar ha is asturtaa taaganacani intayba gabar
قوامون على الرجال، أي قوامون، قوامون على الرجال.
Bye bye.
Dumarna wax la dhaho ma jiro, Ilaahayba ma abuurin dumar laan. Naagaha naarta u badan yihiin oo dhaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam dandhaga leedahay.
ثم امرأة، ثم امرأة، ثم امرأة، ثلاث مرات.
Naagahan diin waa yaqaanaan, shalay inta ka baxeen qaxootiga noqdeen, waa rafaadeen, waa silceen, waa run. Nimanka qaarkood ma ku xumaadeen haa, laakiin macnaheeda ma ah nimanka dhanaa xun, ma jirto. Nimanka waa la maqli, waa lagu dhega adkaadeen, naagihiina farahay ka qaadeen. Maanta gaal iyo islaam waxay u tagaa ayagoo isaala.
Sababtii ay ugu badnaayeen.
Buuxaan, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariik.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Way fiican tahay.
Aamina, waa fiican abaa, soo dhawo, iga raali ahaada.
Soo fiicin, waa ku dhegeysanaya, jazaaka Allah khayr. Anoo kuusoo duceynaya. Haddaa dhimatina Ilaahay waxaan ka baryaa jidkaaga jid toosan Ilaahay kaaga dhigo. Waa kuusoo duceyna. Janna Fardows Allah kuu bishaareyo.
Allahuma aamiin. Allahuma aamiin.
Waa wanaagsanaa tahay, Ilaahay khayr ha ku Adduunka qof dadka adduunkana walaal la isku yahay.
Allahuma aamiin. Jazaak Allah. Jazaak Allah. Walaal macaan, gabar gurigeeda ku asturantaa ceeb ma aho walaalay.
Ilaahay
Ninkaaga hadduu faqriya iyo hadduu taajir yahay, baraha intaa fariista annaga tarankiisa iyo la'aantiisa iyo markaad faraxsaneed oo arooska lagu dhigayo, dahabka lagu xira, imaada soo sheegan. Soo markaad silicsan tahay, Ilaahay u taga, Ilaahay u dacwo, u weysayso, u sunayso, ninkaaga u duceey, carruurtaada.
Haye Asxaabay, xoogaa qadkaa culuse.
Ay nabade.
Hayse.
Barasho wanaagsan hooy macaan, baay. Xasan Kaafi, kheyra ku dhaaf.
Nin weyn waa hooy waxaa dhehe. Ama yar.
Walaali macaani, anigu weynkiisa iyo bartiis kama umulin, laakiin meesha inta imaata dhan ba anaa iska jecel inaa ugu weynaado Ilaahay dartiis.
Haye waa.
Soo dhawo walaalkay, daaweynta daayarta adiga ku anfaca. Runta Ilaaha igu jecel. Anlaa waxaa isku jeclaa qof kasta afkaygaa barta maama iyo habar iyo hooyo anaa
Maya, dumarka dumarka weynaantiisa iyo yaraantiisa maba la aadaba.
Xasanood, adi naag maa qabtaa boo?
Xasan Kaafi, su-aala lagu weydiiyey walaal macaan.
Maaba hadda waxba iima joogaan.
Waxaan dareemay mataqaana ani xasaaskayga siiyey inaan naag qabin, liannahu waa eedeyso. Waxaa tiray ciyaalkii haddii haya la dhaho ma ogolo, TikTok ay wada galeen, war ma maqlaayaan, intii waa lagu arkay. Laakiin maxaa la dhahay, naag waxa waaye feer qaloocana ayaa laga abuuray. Toosi haddaa maagta way jabay oo Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa la furaa, iska sabrow yidhi.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam aczamu wa ashraf wa
Laakiin saabay qofku moogtahay horta hal maadaa jirta moogta naagtay naagta inaad jacaylkeeda u raacdo maa gabadha inaad sheekaysatiin, Inaad isku dhacdiin waxaa ka fiican inaad inta sheekaysatiin tiraa walaal
bilaa jacayl. Soomaaliya jacayl yaqaano walaal macaan. Alla Xasan oo Ilaahay maa ka baqdeed.
Day
Goormaad jacayl barateen horta? Ninka Soomaaliga goormuu jacayl bartay?
maya
Jacaylkani waxaana waa malaayacni, waxaa idin xalaal isku guursado, isdhaqda, dariiqa Ilaahay isku qaba, waa bilaa jacayl sheekada.
maya
Wax isjecel ma
Horta inaad erya ku tiiga dadku jacaylu isku dhalay. Soomaalidu ma laysma layska ilma layskama dhamaleen haddaan lays jeclayn.
Naag qooqan iyo nin qooqan aa laysku qasbay aan weligood is arkin aa laysku daray.